Sida aad arkaysaan, haddaanu nahay dadka halkan maanta idinkala hadlaya, ee sida la sheegay madax leh, ee dhaqan leh, ee siyaasiyiin leh, ee senators leh, waxaanu ku soo baxnay qaylo baahsan oo beelaha waqooyi qabaan, oo qof kasta taabatay, oo beel kasta taabatay, oo sidaa la sheegay laga baxay nidaamkii loogu talagalay doorashooyinku inay ku socdaan, ee ka soo bilaabanayay beesha kursiga iska leh, ee marayay guddiga sare ee doorashooyinka aanu leenahay Cabdi Xaashiya Mahdi ka mid yihiin, ee marayay guddiga doorashooyinka ee heer Somaliland, waa laga bixiyey gacantoodii. Sidaa odayaashu sheegeen, waxaa lagu wadaa dariiq aan sax ahayn oo boob ah. Sidaas awgeed waxaanu halkan baaq uga soo jeedinaynaa ugu horrayn ra'iisul wasaaraha, oon leenahay: ra'iisul wasaare, xil weyn baad haysaa, xilli xasaasi ah, ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay cadaalad iyo doorashadaas inay dhammaato si xor iyo xalaala ku dhammaato, si dalku degenaan iyo dowladdii cusbayd u helo. Mas'uuliyaddaas intii Xamar taallay cabasho xoog leh ayaa ka jirta, ee adigu aad madaxda u ahayd ayaa ka jirta, oo wiilal yaryari kala baxeen gacanta maamulka doorashada kuraasta beelihii iska lahaa. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad doorashada ku soo celiso sharciga iyo sida nidaamku yahay, inaad ku soo celiso, mas'uuliyaddaada qaadato, dadka saamaynta aan macquulka ahayn kugu leh ee haddana wax qaribaya aad ka joojiso doorashada, adigu mas'uuliyaddaada qaadato, ummadda reer waqooyi iyo ta kale guud ee aad waddaba ka shaqayso in gacanta loo geliyo doorashada beelaha kuraasta inay soo xushaan ama soo doortaan iskale in gacanta loo geliyo ayaanu kaa codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan. Sidii uu sheegay boqorku, daneeyayaasha kale ee doorashadana waxaanu ka codsanaynaa iyo cid kasta oo door ku yeelan karta inay arrintaas soo farageliyaan oo waxa socda la joojiyo oo dariiqii sax ahaa lagu soo celiyo. Intaasaan codsanaynaa.
Waxaan ku darayaa oon ra'iisul wasaaraha baaq ugu jeedinayaa habraaci ay 7da cisho u fadhiyeen inaan la baalmarin, ay ku soo noqdaan habraaci, awooddii salaadiintana ay gacantooda ku soo celiyaan, doorashadii cadaaladii looga fadhiyeyna ay ku soo noqoto. Kuraasta hadda taala meel lagu guddiga lagu soo magacaabay inaan ogeyn, cid magacaawday aanan ogeyn, cid ay yihiin mararka qaar aynaan ogeyn, ha lagu soo celiyo habraaci 7da cisho a u fadhideen. Waa mahadsantii.
Anugu de odayaasha maanta waa aragtaan halka aanu marayno, qoladayda Dir Waqooyi, boqorkii iyo dhaqankii iyo sulaadiintii iyo sanataradii, guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi, waanu isu dhammaystirannahay. Soomaalina anoo wax badan hadlaya way aragtay. Anigu 6 bilood baan sii qayliyayay, waxaan arkayey. Waxaan leenahay sidaa boqorku sheegay, doorashada waanu qaadacnay, nalagalamana tashan. Miidiyahaanu ka daawanaynaa un sidii Koonfur Galbeed wax laga shaacinaya amba Puntland, annagoo Xamar joogna. Dhaqankaygii lalama tashan, siyaasiyiintii lalama tashan. Arrinkaasina waa arrin ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa hadda ku soo kordhoo nasiib darra aan haysan markii hore. Markaa arrinkaasi nama matalo, waana qaadacnay. Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo boqorka iyo siyaasiyiinta maxalliga waa in lagu soo noqdaa. Waana idin salaamaya.